Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, halka aad naga daawanaysaan waa Caasimada Channel. Wararka aan xilligan idinkaga hayo Soomaalidana waxaa ugu waaweyn xog hor leh ayaa kusoo korortay maleeshiyaad iyo horjoogayaal sarsare oo duqeyn ka dhacday gobolka Shabeellada Dhexe lagu qaarijiyey, islamarkaasina ay ku cibaadeysteen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka. Meydadka kooxda Al-Shabaab waa tirabeel, waxa ay daadsan yihiin deegaanada dhaca gobolka Shabeellada Dhexe. Halkaasina waxaa guulo taariikhi ah oo buugaag laga qori doono ka gaaray ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya kuwa dib u xoreynta deegaanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhanka kale ku wajahan furimaha hore ee dagaalka, isaga ayaa afkiisa ka sheegay. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Madaxweynuhu waxa uu tilmaamay in yar iyo weynba ay waajib tahay in loo midoobo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, daawadayaal. Sidoo kale waxaa eegeynaa culimada Soomaaliyeed oo ku amray amaba kula taliyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka inay soonkooda furaan, maadaama dagaal ama jihaad xaqa ay ku jiraan oo ay tahay in ay cuntadooda cunaan, biyahooda ay cabaan, maadaama aysan u dulqaadan karin amaba aysan u adkeysan karin. Halkan ayaa ku daawan doontaan culimada Soomaaliyeed oo arrintaasi ka hadashay. Yuusuf Dhegnaas, hogaamiyihii kooxda Al-Shabaab ee degmada Runirgood ee la khaarijiyey duqeyntana lagu dilay, ayaa dhanka kale xog idinkaga haya. Soo dhawaada, muuqaalkan la garay saaxiib, la sii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeena kusoo biir oo subscribe inoo saar. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa, waa kuma Yuusuf Dhegnaas, hogaamiyihii muhiimka ahaa ee laga dilay kooxda Al-Shabaab? Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in duqeyn dhanka cirka ah oo ay iska kaashadeen saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya ay ku dileen 20 ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab, sida lagu sheegay war saxaafadeed ka soo baxay dowladda. Duqeynta ayaa waxa ay ka dhacday deegaanka Ceelbacad oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo toddobaadyadii lasoo dhaafay uu ka socday dagaal u dhexeeyey ciidamada dowladda, kuwa dadka deegaanka ee macawiisleyda iyo kooxda Al-Shabaab. Sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Abuukar Maxamed Xasan, dadka duqeynta lagu dilay waxaa ka mid ahaa saraakiil sare oo ka tirsan kooxda iyo dagaalyahano la socday, iyadoo uu ka mid ahaa hogaamiye sare oo lagu magacaabo Yuusuf Dhegnaas. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu xusay in howlgalka cirka ah uu bartilmaameedsaday gawaari ay kooxdu lahayd. Sidoo kale waxaa lagu burburiyey dhowr baabuur iyo oo kuwa dagaalka ah oo ay isticmaalayeen maleeshiyaadka weerarka soo qaaday. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay munaasabad ka dhacday madaxtooyada Muqdisho oo lagu xusayay maalinta haweenka adduunka ayaa mar kale ku celiyey baaqiisa ah in dadka Soomaaliyeed ay u midoobaan la dagaalanka kooxaha argagixisada, isagoo sidoo kalena soo hadal qaaday amniga magaalada Muqdisho. Nimanka haddaan shalay ku qaldannay in ay dalka yimaadaan oo si uun dadka u sireen, maanta waa la bartay, waa la yaqaanaa, waa la fahmay, nama siri karaan, dalkana ma qabsan karaan, sife ay ku qabsadaanna uma yaallo dalku, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa intaasi waxa uu ku daray in magaalada Muqdisho ay yool muhiima u tahay kooxda Al-Shabaab. Magaalada Muqdisho ayaa ku noolnahay, madaxa laga dilaa ama madaxa laga dilaa Al-Shabaab. Magaaladan ayaa yool u ah in ay qaribaan, magaaladanna waad garanaysaa siday hadda tahay, wax baa weli usii dhiman, wayna isku dayi doonaan, si joogto ah ayay haddaba isugu dayaan, way kari waayeen in ay qabsadaan Muqdisho, ayuu intaasi sii raaciyay hadalkiisa. Hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa yimid iyadoo safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ay dhowaan markii labaad toddobaad gudihii soo saartay digniin ay ku socodsiinayso muwaadiniinteeda oo ay uga digayso in ay u safraan Soomaaliya. Safaaradda Maraykanka ee Muqdisho waxay heshay warar la isku halleyn karo oo la xiriira weeraro suurtagal ah oo lagu qaado bartilmaameedyo kala duwan oo Soomaaliya ku yaala, oo uu ka mid yahay garoonka caalamiga ee Aadan Cadde. Dhammaan dhaqdhaqaaqyada shaqaalaha safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa la joojiyey ilaa ogeysiin dambe, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay safaaradda. Haddaba waxaa eegeynaa markan waa kuma Yuusuf Dhegnaas. Sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, laba xidigle Abuukar Maxamed Xasan, Yuusuf Dhegnaas ayaa lagu dilay duqeyn dhanka cirka ah oo ka dhacday deegaanka Ceelbacad, gobolka Shabeellada Dhexe. Abuukar waxa uu sheegay in ninkan uu muddo tobaneeyo sano ah ka tirsanaa Al-Shabaab, isagoo qabtay mas-uuliyado kala duwan. Afhayeenka wuxuu intaasi raaciyey in Dhegnaas uu madax ka ahaa qaybta sakawaadka ee gobolka Shabeellada Dhexe, sidoo kalena uu madax ka soo noqday Deegaanada Cadcadey iyo sidoo kale Cadaanlixi. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu mar soo noqday mas-uulka qaybta dacwadda ee isla gobolka Shabeellada Dhexe. Xubin sare oo dadka dhibaateeya ayuu ahaa. Shanta kale ee la dhimatay niman sarsare ayay ahaayeen, laakiin isaga ayaa ahaa bartilmaameedka ugu weyn, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga. Afhayeen Cabdiqaadir ama Abuukar ayaa waxa uu sheegay in markii hore kooxda isku dayday in ay dhaawacyada la baxsato, balse duqeyn kale lagula eegtay degmada Galcad. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxa uu sheegay in howlgallada ka socda gobolka Shabeellada Dhexe ay weli sii socdaan, ayna sii socon doonaan ilaa firxadka kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab laga soo afjarayo. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya ayaa duqeymo dhanka cirka ah waxa ay ka fuliyeen gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaasi oo lagu sheegay inay bartilmaameysadeen kooxda Al-Shabaab. Haddaba saaxiibayaal, daawadayaal, wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Markaana dhinaca kale haddaan eegno, culimada Soomaaliyeed oo shir jiraad ku qabatay Muqdisho ayaa waxa ay garab istaageen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ee dagaalka adag kula jira maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Culimadu waxa ay tilmaameen, carabkan ay ku godeen, in ciidamadu ay iska furi karaan soonka maadaama bil Ramadaan lagu jiro, bishii cibaadada. Waxa ay sheegeen in cuntadooda ay cuni karaan, biyahooda cabi karaan, maadaama ay ku jiraan jihaad ama dagaal xaqa oo khawaarij ay la dagaalamayaan. Waxa ay tilmaameen in ay muhiim tahay ciidamadu in ay niyeystaan inay soonka dib kasoo gudaan amaba in ay dib kasoo gudi doonaan, oo ay dabcan arrintaasi muhiim ay tahay. Waxa ay kula taliyeen kuwa dadka deegaanka iyo xoogga dalka Soomaaliyeedba in arrintaasi ay wadajir u qaataan. Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah culimadii hadashay ayaana sidaasi ku yidhi warbaahinta iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed guud ahaan ayuuna la wadaagay. Bal sidee ayay kula tahay hadalkaasi iyo culimada Soomaaliyeed sida ay uga hadleen dagaalka Al-Shabaab? Aragtidaana nala wadaag. Ugu dambeyntiina haddaan eegno, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha la dagaalanka kooxaha argagixisada ee Soomaaliya, haddii aan ahaan lahayd kooxda Daacish iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab. Saciid Deni waxa uu ugu baaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxda kale ee dowlad goboleedyada in ay amniga iyo sidoo kale la dagaalanka kooxaha argagixisada ay ka fogeeyaan siyaasad iyo wax la xiriira oo aysan siyaasadeen. Waxa uu ugu baaqay in ay gacmo wadajir bay wax ku gooyaane isgarabsadaan, islamarkaasina ay istaageeraan oo dagaalka iyo u midoobaan, si Soomaaliya ka caagan argagixiso loo helo oo jiilalka dambe ee soo socda ay u noolaadaan Soomaaliya oo argagixiso la-aan ah ama bila argagixiso ah. Saciidani guul weyn oo taariikhi ah oo la xusi doono ayuu dabcan ka gaaray dagaalka uu kula jiro kooxda Daacish, oo Daacish inta badan waxaa laga saaray buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari oo ay ku dhuumaaleysanaysay in muddo ah ay ku sugnayd. Haddaba saaxiibayaal, daawadayaal, qodobadii aan kasoo aragnay, kasoo hadalnay, sidee ayaa u aragtaan? Aragtidiina qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga nagula wadaag. Muuqaalkan la garay, sii share garay, listii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xidhan. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna.